Qofka subaxii markuu soo tooso aroortii in uu ku bilaawdo yani shaah, yani inuu ku bilaawdo wax ugu horeeya oo cabo shaah ay noqoto ama inay noqoto biyo, yani waa maxay farqiga u dhexeeya? Yani inaad biyo ku bilowdo, biyo aa cabto, ama inaad shaah kulul cabto, caafimaad ahaan yaa wanaagsan? Sida caadiga wada ogtihiin, waxaa wanaagsan qofku inuu biyo ku bilowdo meesha yani shaah uu ka cabi lahaa, biyo inuu cabayaa fiican. Sababtan waxay tahay, sida hortiin aad ka arkaysaan, biyaha jirka waxay ka nadiifiyaan sunta, oo aroortii qofka jirka inuu falaasho ayaa loo baahan yahay oo nadiifiyo. Sidoo kale labo, saa arkaysaan, biyaha in lagu bilaawdo faa'iidada leedahay waxay tahay waxay baraxdaa aashitada caloosha. Biyahan marka waxaa wanaagsan inay noqdaan biyo diiran, inay noqdaan ayaa wanaagsan, oo caloosha yani biyo aad u qaboban ku wanaagsana. Yani aroortii biyo diiran qofka inuu cabo ayaa wanaagsan. Balse haddii qofka uu shaah ku bilowdo aroortii, waxaa dhacaya in wasaqdiina jirka aan laga falaashin, sidoo kale aashitana aan la barxin. Marka waxaa laga yaabaa maalintaas inaad korhur fara badan iyo aad dareento oo suntaas faraha badan la jirka ku jirto ama aashitadaas aan la barxin oo yani biyaha aan lagu barxin, waxay keenaysaa maaragtay inuu yani jirka qofka gubasho badan iyo murqo xanuun badan oo dareemo, yani sida qoraalka hortiina waa ka arkaysaan. Marka waxaa wanaagsan mar walba biyo inuu qofku ku bilowdo subaxii, biyahana ay yihiin kuwa diiran. Marka su-aasha iyo sababtaba inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.